Raxmaan iraxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo habeen walba xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa barnaamij arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira marka aan ku qaadaa dhigno. Habeenkii labaad waxaan ka doodeynaa oo markaa aan sharaxaynaa ama aan falaqeyn ku sameyneynaa magaalada Heeg ee dalka Netherland. Weli waxaa jooga wufuuddii ka socotay Soomaaliya iyo weliba qareenadii u doodayey. Maalintii labaad Soomaaliya ayaa la dhageystay dacwadeeda, ilaa haddana socota. 38 daqiiqo ayaa la rajeynayaa inay soo dhawaato. Beri oo Arbaco ah, 17-ka Maaj, iyo weliba maalinta ku xigta oo Khamiis ah, waxaa la rajeynayey amaba jadwalka sida markaa ICJ ay soo saartay ahayd in Kenya markaa iyaduna la dhageysto. Qeybta labaad ee isku soo noqodka dhegeysiga dacwadda ayaa 12, 22-ka Maaj oo Isniinta ah loo asteeyey, balse sida xalay barnaamijka aad ku daawateenba, kuraasta Kenya faaruq ayay ahayd oo waa ay diiday in markaa ay soo xaadirto dhegeysiga. 30 daqiiqo ee codsatay sida idiin muuqatay oo xalay markaa aan sharaxnay kuraasta. 30-ka daqiiqo waxay sheegtay inay ku caddaynayso sababihii ay kaga baxday dacwaddaas inay soo jeediso. Qaadiyaashii maxkamadda ayaa ka diiday oo u sheegay in jadwalkooda markaa la sugo. Waxaan rabnaa marka, Kenya dacwaddii way bedeshay oo waxay eedeyn u jeedinaysaa maxkamadda ICJ. Cadaalad daraa tabanaynaa ayay leeyihiin, dacwadaan gudbinaynaa. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaan qiyaasi karnaa ama aan odorosi karnaa waxa ka soo bixi kara dacwadan markay dhammaato. Haddaba shalay iyo maanta doodii ama dhegeysigii qareennada Soomaaliya ee markaa Soomaaliya u doodayay maxay ku kala duwanaayeen? Xaaladda xaggee maraysaa? Magaalada Muqdisho waxaad ku sugan Macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye oo bare jaamacadeed ah, qaanuunkana aada u yaqaana, cilmiga badda, cilmiga markaa badahana aada u yaqaana. Takhasuskiisa iyo weliba falanqeyntiisaan rabnaa caawa inaan ka faa'iidaysano. Daawadayaasha barnaamij ku xidhan qeybaha dambaan siinayaa iyaga qudhoodu aragtidooda inay nagu soo biiriyaan. Macalin Axmed, waad imaqlaysaa?
Si wanaagsan kuu maqlaa.
Waa kuu mahad celinayaa. Soo dhawow macalin. Shalay iyo maanta markii aad dhegaysatay qareennada Soomaaliya u doodayay ee hadlayay, maxaa farqiga u dhexeeyey?
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Shalata sida dadku la wada socdaan waxay iska ahayd bilowgii hore ama hordhacii guud. Doodda xooggeedii waxay dhacday ama ay bilaabatay maanta. Doodda inteeda badan waxay ku saabsanayd ama ay ku socotay dooddii la wada yaqaanay ee ahayd Soomaaliya inay ku doodeyso khadkii tooska ahaa ama khadkii uu qabay sida uu qabo ama u xadeeyey sharciga badaha ee 1983-dii ee loo yaqaano UNCLOS 3. Laakiin maanta doodda waxyaabaha kusoo kordhay waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan waxaa aad ii cajabiyey Professor Phillips. Dooddiisa wuxuu aad ugu xoojiyey, marka laga soo tago xeerarka caalamiga ama xeerarka xagga badaha, xeerarka xadeeya xagga badaha ee Kenya, gaar ahaan xeerka xagga badaha ee Kenya ee 1972-dii soo baxay iyo midka Kenya ee 1989-kii, waxay qabaan aragti waafaqsan aragtida Soomaaliya ay ku doodeyso oo ah in loo cabiro xadka xagga badda ah si waafaqsan xuduudda labada dhinac ama laynka badda si toos uga oo ku waafaqsan dooda Soomaaliya. Marka waxyaabaha kusoo kordhay waxaa ka mid ah maanta gaar ahaan aragtida Soomaaliya ay qabto xagga cabiridda badda uu muranka ka taagaya marka laga hadlaya ka sokow waxyaabaha xoojinaya ee xeerka caalamiga ku xusan, waxaa aragtideenna xoojinaya isla xeerarka badda ee Kenya ee soo baxay 1972-dii, 1989-kii. Waxyaabaha kale maanta laga xusi kara ee kusoo kordhay kiiska iyo siduu u socday waxaa ka mid ahaa, dabcan sida laga wada dharagsan yahay, Kenya ma joogto oo qareenadeeda si toos ugama qayb qaadanin dood afeedka ee maxkamadda ka socda. Laakiin waxaa lasoo bandhigay oo maxaa la yidhahdaa la ogaaday nuxurka dooda Kenya ay ku doodeysa ama difaaceedu wuxuu ku dhisay. Qoraalka ay soo gudbisay Kenya intaanay ka bixin dacwadan ee maanta lasoo bandhigay ama beejka maxkamadda lasoo geliyey, waxyaabaha u waaweynaa ee ku qornaa waxaa ka mid ah Kenya ku doodaysay in labada dhinac ay ka heshiiyeen muranka xagga badda ee Kenya 2009-kii, sidaas awgeedna aanan loo baahnayn in maxkamadda caalamiga ah ee maanta dhegaysato ama dacwada ay gasho. Doodaas dabcan horaa loo ogaa. Waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee doodoodii qoraalkeed ku xusnayd waxaa ka mid a maanta ee la xusi kara in la wadaagi karna dadweynahana daawanaya, Kenya waxay ku dooday laba dood ama laba qodob oo aasaasi ah.
Waxaa ku qoran qoraalkooda 1979-kii ayaa wuxuu soo saaray madaxweynihii Kenya go'aan nidaaminaya xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliyana wax dooda kamaysan keenin, way aqbashay. Nuxurka labaad ee dooda Kenya maanta lasoo koobi kara waxay ahayd, sidoo kale waxay ku doodeen 2005-tii inay Kenya soo saartay xuduud badeedeeda xagga badda lagu muransan yahay ee Soomaaliya kala dhexeeya, isla markaana Soomaaliya ay ka aamustay oo aysan ka hadlin, macnaheedana ay tahay aqbashay. Sidaas awgeedna ay jirto aqbalaad xagga Soomaaliya ah oo diidaysa in loo cabira si waafaqsan sida ay qabaan UNCLOS 3 ama heshiiska xagga badaha ee Qaramada Midoobay ee 1983-dii. Doodaas waxaa diiday oo si sharciyeed, maxaa la yidhahdaa, u falanqeeyey qareenadii Soomaaliya matalaya oo sheegay hal dhinac xadayn uu xadeeyey xagga badda inaysan macno qaanuuneed samaynaynin, dhinaca kalena problemyadii uu ku jiray xagga siyaasadda iyo qalalaasihii gudaha darteed inaana loo tiiri karin hadduu ka aamuso inuu aqbalay. Marka pointiyaasa u waaweyn haddaan soo koobo doodihii shalay iyo maanta dhacay.
Waayahay, Macalin Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday Professor Philip Sande oo markaa ka mid ahaa qareenada. Hadalladuu maanta sheegay waxaa ka mid ahayd ama uu soo hadal qaaday inta uu joogay, hal erey ku cabir haddii lay dhihi lahaa maxkamadan u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, rajo la-aan ayaa Kenya halkaas ereyaan ku cabiri lahaa ayuu. Halkaas markaan kaga gudubno, shalay iyo maanta isku soo dar, kiis adag oo markaa geed adag haysta ayay qareenada Soomaaliya cuskanayeen dhegaysigooda. Arrintaa ma ku muuqanaysay?
Waa sidaa u sheegtay, sida dooda ka muuqata qareenada Soomaaliya waxay haystaan difaac sharciyeed ama wax la yidhahda xujo sharciyeed oo xoog badan, sababtoo ah heshiiskii Qaramada Midoobay ee xagga badaha. Dabcan waxaan xasuusanahay markasta ama rabnaa inaan xasuusino daawadayaasha TV-ga, maxkamaddan waa maxkamad ka mid ah institutionada ama hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaana jira xeerkii xagga badaha ee Qaramada Midoobay ee 1983-dii ee dowladuhu ay kala saxiixdeen, Soomaaliyana ay xubinta ka tahay oo ay ku biirtay oo ay ansixisay 11-kii Abriil 1963-dii. Heshiiskaas caalamigaa wuxuu qabaa marka la cabiraaya xuduud badeedka labada dhinac u dhexeeya in loo cabiraya sida ay Soomaaliya u aragtay rabta in loo cabiro. Qareenada Soomaaliya matalaya ama u doodaya waxay ku taagnaayeen aragtida nuucaasa oo ah in la waafaqo sida ay xeerarka caalamiga ama heshiiska UNCLOS 3 ee 83-dii ay qabaan in loo cabiro badda. Hal dood ayay xooggu iskugu geeyeen in ay dood geliyaan oo Kenya doodeeda ku dhusan oo ahayd qodobka shanaad ee heshiiskii badda ee Qaramada Midoobay ee 1983-dii. Qodobka shanaad ayaa waxa uu leeyahay cabirka badda waa sida la yaqaan oo loo cabiro si toos ah oo iyadoo laga ambaqaadayo xariiq badeedka labada dhinac xuduudooda, haddaanay jirin saddex shay. Waa midda koowaade, heshiis ay labada dhinac ka galeen inay si kale u xalistaan. Waa midda labaade, taariikhiyan wax diidaya in saas loo cabira hadday jiraan. Waa midda saddexaade, waxyaabo asaasi ah oo diidaya in cabirkaas la raaco haddaanay jirin, waxaa la raaca sidii asalka ahayd. Qareenada Soomaaliyeed marka waxay haystaan, ani aragtidayda, maxaa la yidhahdaa, qadiyad ama kiis ama aragtida Soomaaliyeed oo waafaqsan shuruucda caalamiga xagga badaha, waxayna isku dayayaan saddexaas aragti ee Kenya ku doodaysa ay rabto inay mugdiga ku geliso qodobkaas shanaad ee xeerka badaha ee Qaramada Midoobay ee Kenya ku doodaysa, saddexdaba inaan waxba ka jirin. Qareenaduna saddexaas way caddeeyeen.
Waayahay macalin, waa mahadsan tahay. Heshiiskan la galay 2009-kii oo hadda qodobka ugu adag oo Kenya marka ay kusoo celcelinayso MOU-gii dowladdii markaa Sheekh Shariif, heshiiska muxuu ka dhignaa? Ma heshiis Kenya looga saxiixay in badda qaybta ay leedahay? Ma in murankaas iyo Qaramada Midoobay dacwadda ay u gudbinaysay ay ka joogtaa? Sharaxaad kooban haddaa inaga siiso MOU-ga muxuu yahay, macalin?
Waa aad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican, in badanna la isweydiiya. MOU horta waa memorandum of understanding, waa wax carabiga lagu yidhaahdaa waraqada tafaahum, waa isfahmid laba dowladood ay gaaraan ee ma ahan heshiis dhammaystiran ma. MOU-ga marka wuxuu ku saabsanaa nuxurkiisa ee 2009-kii dhinacyadu galeen ama labada dowladood galeen in labada dowladood ay ka wada tashadaan sidii loo xadey lahaa xuduudda xagga badda ee Soomaaliya.
Marka laga fiiriyo marka MOU-gaas, Kenya hal faa'iido u leeyahay, saan dareensanahana Soomaali badan aysan ku baraarugsanayn. Kenya faa'iidada u leeyahay waxay tahay sida uu qabo qodobka shanaad ee xeerka badaha ee Qaramada Midoobay ee 83-dii ayaa wuxuu leeyahay waxaa loo cabiraa badda sida ay Soomaaliya hadda u rabta si waafaqsan, laakiin hadduu jiro heshiis labada dhinac ay ka galeen inay ayaga si kale u xalistaan lama raacayo. Kenya waxay leedahay marka cabirkaa saxda ah ee Soomaaliya ay ku doodaysa ee heshiisyada caalamiga ay qabaan yaan la raacin. Sababta waa maxay? Waxaan ka gallay MOU sidaas si ka duwan inaan wax u xalisan karno oon annaga dhammaysan karno. Laakiin doodda dhinaca qareennada Soomaaliya ay caddaynayaan waxay tahay in MOU-ga asalkeedaba aysan ahayn wax lagu qasbaya in la fuliyo. Midda labaad, baarlamankii Soomaaliya uuba diiday ee xilligaas jiray, isla markaana wax macno aanay samayn. Soomaaliyana ay dacwad maxkamadda geysatay, taasoo caddaynaysa in is-afgaradkaas lagu guuldaraysa. Laakiin Kenya macno badan ayuu ugu fadhiyaa, sababtoo waa meesha keliya ay ku dhuuman karto.
Waa yahay. MOU-gaas marka laga soo tago oo hadda ay cogsanayso Kenya, wax kale oo ma jira qadiyad ah oo Kenya marka ay u fududeyn karto ama fursado kale ay u heli karto oo Soomaaliya ay muranka kula geli karto marka laga soo tago 2009-ka?
Ha, way jirtaa. Kenya waxay ku doodaysaa fasiraad kale, waxay gelinaysaa qodobka shanaad ee heshiiskii badaha ee 1983-dii, qodobkaas oo dhigaya in laga leexan kara xariiqa tooska ah hadday jiraan waxyaabo taariikhiyan laga fahmi karo ama laga soo saaro karo in si kale loo cabiro. Waxay leeyihin marka gobolkan Jubbaland la yidhaahda ee xuduudda Soomaaliya Kenya ku yaallo taariikhiyan asal ahaan kiyu ka tirsanaaba. Gumaystihii Ingiriiska ayaa wuxuu siiyey gumaystihii Talyaaniga 1924-tii. Taariikhiyan marka waxay leeyihin maadaama gobolkaas oo maxaa la yidhahdaa dhul ahaan dhaca meel ku aadan badda uu muranka ka taagay uu asalkiisa ka tirsanaa markii gumaystaha uu joogay Kenya uu ka tirsanaa oo gumaystihii Ingiriiska uu maamuli jiray, gaar ahaan dhulkii ama gobolka NFD la dhihi jiray ka tirsanaa, saas ayaa waxay leeyihin taariikhiyan waxay diideysaa Jubbaland oo ka tirsanaa jirta asal ahaan Kenya ama NFD ka tirsanayd in xariiqa caadiga la raaco. Doodooda labaad oo macnaha samaynaysa qaanuun ahaan waa taas, oo ina rabaan inay mugdi ku geliyaan qodobka shanaad ee UNCLOS 3.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka maqnaanshaha Kenya oo waxaan xasuusanaa 18 bilood ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed shalay siduu ICJ ka hor sheegay 18 bilood oo fursada la siiyey oo saddex mar dib looga dhigay. Maqnaanshahan marka hadda ay ka maqan tahay, kuraasteedana ay bannaan tahay, maxaa loo fasiran karaa, Macalin Axmedow?
Waa mahadsan tahay. Horta xeerarka asaasiga ah ee maxkamadda ayaa waxay ogol yihiin haddii laba dhinac ay isdacweeyaan oo dhinac asal ahaan marka hore uu ka soo qayb gala oo uu keensaday difaaciisa qoraal ah, marka dambena uu ka maqnaaday in la dhegeysan kara sharciyantaas. Marka maxkamadda awooday u leedahay. Ka maqnaashaha Kenya marka ay ka maqnaatay waxaa lagu sababay karaa inaysan haysanin xujo cad, sababtoo ah sida uu sharaxay qareenka Soomaaliya matalaya Edward Carvan la yiraahdo oo uu soo cuskaday qodobka 77aad ee heshiiskii badaha farqadiisa labaad oo lala akhriyey qodobka 83aad ee isla heshiiskaas farqadiisa saddexaad iyo qodobka 84aad isla heshiiskaas, dhammaantood waxay caddaynayaan in qaabka ay Soomaaliya u aragto loo cabirayo xuduudda xagga badda ah. Kenya marka sharciyan qodob ay cuskato oo sheegaya sida ay ayada rabto in badda loo cabiro ma jiro. Dhammaan qodobadaas heshiiska Qaramada Midoobey waxay caddaynayaan sida Soomaaliya wax u rabto. Iyadu marka waxay rabtaa oo keliya inay ku marmarsiyooto heshiis ama isafgarad labada dhinaca ayaa jiro, labada dowladood ayaa heshiis ah. Waxay rabtaa inay maxkamadda cadaadis ku saarto maqnaanshaheeda in dib loo dhigo. Waxaana laga yaabaa inay xagga siyaasad ahaan ee rajo kaleeda isleedahay cadaadisyo kale waxyaabo kale samaysa ayaa waxay keeni karaan in maxaa la yidhahdaa Soomaaliya ay ka laabato dacwadaas ama maxaa la yidhahdaa ay ogolaatay heshiis labada dhinac dhex mara. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara.
Fursad 18 bilood ay ku weyday oo dib looga dhigay oo hadda ay heli karta muxuu yahay, Macalin Axmedow?
Kenya hadda wax fursada oo u bannaan ma jiro. Dabcan waa la dhegeystay Soomaaliya aragtideedii, qaybana way dhiman tahay. Kenyana inkastoon la dhegaysanin, laakiin aragtideeda oo qoraal ayaa maxkamadda yahay. Maxkamaddu waxay tixgelinaysaa marka way qiimeynaysaa qoraalkeeda, marka dib dambe dib looguma dhigi doono.
Waa yahay. Markaan taariikhiyan dib ugu noqono murankan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, mid u eg oo maxkamadda ICJ sidan oo kale ay u qaaday, garsoorna ay ka noqotay, la xukumay oo hadda sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale ma jiraa? Maxaase ka xusi karnaa waddamada?
Waayahay, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Ayadana way jirtaa. Kiisas badan oo ilaa afar gaaraya ayaa jira xagga badda ah oo saas loo dhegaystay oo qaarkood labada dhinac dhinac uu ka maqnaa. Waxaan ka xusi karnaa kiisaskaas midkii u dambeeyey ee Peru iyo Chile dhex maray.
2008-dii ilaa 2016-kii uu go'aanka madambaysa ka soo baxay, oo waxa u dhexeeyay labada dowladood, Peru iyo Chile, Latin America ku wada yaala. Labadaas ayaa xagga badda muran uga dhexeeyey. Dacwadooda waxay ka bilaabatay 2008-dii maxkamadaas, kadibna go'aan ayay soo saartay muddo 8 sana ah oo ay dacwadu socotay kadib 2016-kii.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Marka arrintan la yidhaahdo qadiyadan, haddii maxkamadda sidaan ay kusii socoto oo Kenya ay leedahay waxaan dacwad ka gudbinaynaa ICJ oo kuma kalsoonin garsoorka maxkamadda maadaama dib u dhigitaankeenna marar nagala diiday, arrintaa wax saameyna maxkamadda ma ku yeelanaysaa iyada qudhoodu, maadaama ay leedahay kalsooni la'aan ayaana haysa Kenya?
Waayahay, sida uu qabo xeerka asaasiga ee maxkamadda, gaar ahaan qodobkeeda 59aad, go'aanada maxkamadda horta racfaan kama furna oo racfaan lagama qaadan karo. Sidaas awgeed Kenya uma furna dariiq kale oo ay ku durto go'aanka maxkamadda kasoo bixi doono, oo maxkamaddu ma lahan habraacyada maxkamadaha caadiga la yaqaan ee racfaan laga qaato ama abiil wax loo yaqaan laga qaato, kama furna. Waxay ku qasban tahay inay fuliso go'aanka ka soo baxa maxkamaddaas.
Waayahay, markaan ka gudubna arrintaas badda, diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan labada dal xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Markii la yidhaahdo madmadowgan baryahan soo kala dhex galay ee murankan badda, marka la yidhaahdo, wax saameyn ma ku yeelan karaa, Macalin Axmedow?
Dabcan saameyn culus ayuu ku yeelan doonaa. Problem kasta oo xagga xuduudda oo dowladda soo dhex mara ama laba dowladood soo kala dhexgala, sida taariikhyan looga dheragsan yahay, wuxuu saameyn ku yeeshaa xiriiradooda xagga diblomaasiga iyo xiriiradooda xagga ganacsiga. Sida laga wada dheragsan yahana, dacwadan intaysan bilaabanin ka horba ma fiicnayn xiriirka labada dhinac. Waa tii safaaradaha iyo xiriiradii diblomaasiga la kala qaatay. Ka hor waxaan xasuusanaa dowladdan dowladdii ka horreysay lafteeda khilaafaad noocaas oo kale inay jireen, marar 5 maalin ku dhowaada oo ganacsiga labada dowladood la xiray inuu jiray. Marka saameyn way ku yeelanaysaa oo xiriirkii labada dowladood awalba xumaa inay sii xumaysa ayay filayaan khubarada xagga xiriirka diblomaasiyadda ka faallo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa, markaad dhegaysatay qareenada Soomaaliya iyo markaa qodobadii ay soo bandhigayeen, natiijo intee la eg ama rajo intee la eg ayaa laga qabaa Soomaaliya inay arrintan ka guulgaarto, macalin?
Waayahay, waa su'aal meesha ku jirta. Marka la fiiriyo sida ay wax u jiraan oo ah aragtida Soomaaliya ay qabto iyo qodobada taageeraya ee cad heshiisyadii 73-dii ilaa 83-dii ku cad ee sida tooska u sheegaya aragtida ay Soomaaliya qabto, sida badda cabirkeeda marka laga hadlayo in la raacaya. Marka xisaabta lagu darsado doodii ay maanta soo bandhigeen, gaar ahaan Philip Smith la yiraahda, maxaa la yirahdaa, u cuskaday xeerka badda ee Kenya ee 72-dii iyo kii 89-kii oo aragtida Soomaaliya ay qabto sida badda loo cabiraya xoojinaya. Marka la fiiriyo doodii uu soo bandhigay Edward Craven, qareenka la yiraahda ee Soomaaliya matalaya, isaguna ee cuskaday si gaara qodobada 77, 83, 84 ee heshiiska xagga badaha, rajadu waxay muuqataa in ay Soomaaliya dhinaceeda ay u dhici doonta. Maxaa la yirahdaa, Kenyana aanay wax difaac adag aysan haysanin. Soomaaliyana waxay sugi doonta markaas inay marxaladda ku xigto isu diyaariso oo ah fulinta go'aankaas si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska Qaramada Midoobey oo dhigaya go'aan ay maxkamadda soo saartay haddii uu dhinac u hoggaansami waaya, dhinaca kale waxaa u furan inuu golaha ammaanka ka dalbado dowladdaas in lagu qasbo fulinteeda. Marka tallaabadaas keliya ayaa noo dhimanaan anigu qabaa, laakiin guushu waa 99%, inkastoo 100% dhiig.
Qareenada Soomaaliya hadda u doodaya ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka u kala dhashay, dib markaad taariikhdooda u fiirisid, intee in la eg ayay la dhihi karaa way ka guulgaari karaan ama kiisas noocan oo kale oo dacwad ay wadamo qareenno u noqdeen ay kasoo guulaysteen?
Waa mahadsan tahay. Qareenada Soomaaliya matalaya CV-yadooda wuxuu ku jiraa dabcan page-ka maxkamadda. Qofka aad u akhriya wuxuu arkanaya dad khibrad leh, kiisas xagga badda aad u soo galay, waa dad lasoo xulay, kiisas badan oo dowlado u dhexeeyey ee xagga badda ah soo galay. Marka dhinacaas qareenada marka la fiiriyo CV-gooda ama taariikhdooda iyo khibradooda iyo siday u hadlaayaan, waxaan is leeyahay waa dadkii ku habboonaa oo loo soo xulay kiiskan, oo cid uga habboona hadda ajnabi ah oo loo dhiibi lahaa ma jirto. Ama dhaliil la isleeyahay aleelahay meeshaasay dhaliil ka jirta oo dadkan hebel in laga bixiyo ayay ahayd, ima muuqata aniga.
Waa hagaag. Macalin Axmed oo markaa bare jaamacadeeda, siyaasadana falanqeeya, markaa cilmiga baddana aada ugu takhasusay oo nala falanqeynayay dacwadda maalinta labaad ICJ. Macalin, aad baan kugu mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Macalin Axmed Diiriye oo markaa magaalada Muqdishona la jooga, oo markaa ka mid ah khubarada Soomaaliyeed, arrimaha baddana aada ugu takhasusay, sidoo kale nala falanqeynayay dhegeysiga maalinta labaad ka soconaysa Magaalada Hague ee dalka Netherland, ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunka. Kenya ayaa maqan, Soomaaliya ayaa maalintii labaad la dhageystay. Berri waxay ahayd in Kenya la dhagaysto sida sharciga ama jadwalka ay soo saartay ICJ, lama hayase. Waayahay, dhowr qof ayaan rabaa inaan siiyo oo dadka barnaamijka daawanaya ah. Barnaamijka ayaan markaa soo gabagabeynayaa. Inta ay socoto ICJ dacwadeeda, Soomaaliyana wufuudeeda halka ay joogto, xoogga halkaas ayaan saari doonaa. Khabiirro ku takhasusay arrintan oo uu ka mid yahay Macalin Axmed Diiriye oo kale iyo weliba qareenadii xalayna la joogay abukaatayaasha ayaan isku dayaynaa inaan keenno si ay u gorfeeyaan xaaladaha jira oo kale. Qofka qadka ku jira ayaan rabaa inaan siiyo si aragtidiisa uu nala wadaago. Halow, soo dhow walaal. Halow, qofka isma maqlayno, qadkaaga ayaa ku xun, waa ka soconaya. Qofka ku xiga, aragtidaada inoo soo koob. Cadaalad daray tirsanaysaa dowladda Kenya oo waxay leedahay go'aanka soo bixi doona hordhiciisaan naqaana oo waxaa soo bixi doonaba in Soomaaliya loo xukumi doono. Arrintaasna waxay leedahay dacwad ayaan ka gudbinaynaa. Qofka qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaama walaalkay, waa Hindo ka soo hadlaysa Sweden.
Waaya, waa kaa qaadnay walaalo, soo dhowow.
Haddaan yaro guda galo, haddaan yaro guda galo arrinta badda, horta runtii waa maqli jirta soomaha, haddaysa gudunteeda kugu jirin ima goyseen. Waxa saas noo galay waa niman dalka dadkeena ah oo maanta heerka aan marayna na gaarsiiyo dhibkaas iyo rafaadkaas aan u marayna baddeeni. Ayaga ayaa na geliya muranka, haddaysa ayaga ahaan lahayn ma timaadeen tan. Laakiin haddana si kastaba ha u dhacdo, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay israacaan oo danahooda iyo aytiinkooda inay ka fikiraan ayaa ka fiican wax kastaba.
Waayahay, waa ku mahad celinaa Indaay. Qofka ku xiga, halow.
Adaa mudan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, qofka ku xigaan siinaya, waxaan rabaa inaan saddex qof keliya siiyo, barnaamijka waktigiisa iga dhacaya. Halow, qofka qadka ku jira. Waayahay, qareenada Soomaaliyeed abukaatayaasha u doodaya, ninka la yidhahdo Edward Carven ayaa ka mid ah. Wuxuu soo kordhiyey maanta xilligii hore masrax firfircoon iyo weliba caaboon ayuu ka hadlay xadgudubyada Kenya ee qolfoof qaaradeedka Soomaaliya. Wuxuu soo bandhigay in ay Kenya shidaal ka baaratay badda Soomaaliya ayna tahay xadgudub qaanuuneed. Wuxuu sharaxay qodobka 72aad ee UNCLOS-ka, kaas oo ka hadlaya xuquuqda dowladda ee qolfoof qaaradeedka, sida baarista shidaalka iyo weliba ka faa'iidaysiga, ayna tahay dowladda cidda keliya ay ka faa'iidaysan karta. Qodobka 83aad oo sheegaya xadaynta qolfoof qaaradeedka. Wuxuu tusaale u soo qaatay heshiiskii dhex maray Turkiga iyo Griiga, halka Kenya ay markaa keligay ka faa'iidaysatay ayuu yidhi dhul aysan lahayn oo Soomaaliya ay leedahay. Paul ninka la yidhaahdo asna wuxuu jeedinayaa dood aad u culus ayuu galabta jeediyey. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey xariiqa marka equidistance la yidhaahdo, equidistance line, sida ay tahay in la sameeyo. Wuxuu sharaxay dhowr qariiradood oo sharaxayo, taasoo laga arkayay markaa Raas Cambonia iyo weliba jasiiradda Kismaayo, jasiiradda Kismaayo u dhow oo markaa khadka uu maro horeyna aan u soo markaa u soo sheegnay oo xalay markaa aan ka soo doonnay. Sidoo kale wuxuu markaa doodiisa oo u badnayd mid farsamo u baahan oo uu soo qaatay dadaal badan sida United Kingdom, markaa wuxuu soo qaatay Guinea, India, Bangladesh iyo weliba dalal badan. Tusaale wuxuu yidhi BB9 Soomaaliya waxaa la mid ah BB9-ka United Kingdom ayuu leeyahay. Inta badda dalka tusaale u soo qaatay asaga ayaa qareen u ahaa sida aan markaa xalay barnaamijkii ku soo xusnayba. Sidoo kale wuxuu sharaxay qodobka 16aad oo UNCLOS-ka ah iyo weliba farqiga qaanuunka, asagoo xoojiyey doodii gabadhii qaranka ahayd ee Doctor Alinia ee arrinta Kenya iyo Tanzania aysan xuquuqda Soomaaliya waxba ka dhimaynin. Isla farqiga qabo iyo dhacdooyinka weliba qaanuuneed, wuxuu sheegay xataa in xaaladda Soomaaliya ay markaa ka duwan tahay xaaladaasi. Waxay ahaayeen qaranadii maanta qaybo ka mid ah ka hadlay ICJ markaa qaadiyada hortooda. Labada qof ee ugu dambeysaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo markaas aan siiyo qofka qadka ku jira. Halow,
Halo,
soo dhow walaal, magacaaga ii sheeg.
magacayga waa Daahir Ciise.
Maxaa nagu biirinaysaa walaal?
Wallahi horta arrintan badda horta waa wanaagsan tahay, qareenada noo doodaan waa qareena firfircoon oo si u dadaalaan muujan. Waxaan leenahay guulaan rajeynaa insha Allah 100%.
Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga ugu dambeeya, waktiga ayaa intaas iga ekaanaya. Qofka ugu dambeeya, halow.
Halow, qofka ku xiga, qofka ku xiga, halow. Iska gaabi aaladda ka daawanaysa, iska gaabi, adaa ugu dambeeya.
Halo.
Magacaaga inoo sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Mayna arigaya.
Isma maqli karno.
Halo.
Haddii aad dhalada iska gaabinin, codka kala hadlaya iska gaabi.
Haa walaal, magacaygu waa Yuusuf. Halo.
Xagee joogtaa, Yuusufow? Waa ka gudbaya. Waa yahay, aad aad umahadsan tahay maadaama aad barnaamij isku soo dayday aan markaa aan ismaqli weynay. Qareennada galabta hadlayay ee la filayo in markaa doodooda caawa ay soo gebgabeeyaan wejigooda labaad maalinta Isniinta oo 22-ka ah ayaa markaa la filayaa in dib markaa la isugu soo noqdo. Kenya beesha waa ay ka maqan tahay. Waxaa idiin muuqanaya gelitaankii maanta ay gelayeen maxkamadda horteeda ayay taagan yihiin. Safiirka waxaa halkaa taagan markaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Waxaa markaa ku xiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar oo wafdiga isaga markaa hogaaminaya. Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore oo markaa isna qeyb ka ahaa maxkamaddii 2014-kii markii ICJ dacwada loo gudbinayay qeyb ayuu ka ahaa. Waxaa sidoo kale ku saxiigay xeer ilaaliyaha cusub ee ninka la yihahdo Sulaymaan oo hadda xeer ilaaliyaha dalka ah, kana mid ah wufuudda uu hogaaminayo markaa Mahdi Guuleed Khadar. Wufuudda ayaa halkaa ku sugan ICJ. Sawirkan waxaa laga soo qaaday maalintii labaad galabta iyaga oo gelaya maxkamadda ilinkeeda hore, iyaga oo markaa taagan. Intaas ayaan rabaa barnaamijka inaan ku ekeeyo. Dacwaddii Kenya ay leedahay waan gudbinaynaa, cadaalad darro ayaan tabanaynaana, waan arki doonaa halka ay ku dambeyso. Wargeysyada ka soo baxa Nairobi, The Standard iyo weliba, ayaa waxay aada ugu celcelinayaan oo ay tilmaamayaan in Kenya quus ay ka taagan tahay, dhinac ay martan ay taagan tahay, oo wargeysyadii Kenya laga lahaa. Soomaaliya inteeda badan waa isku duuban yihiin, hal dhinac ayay ugu jeedaan kiiska badda. Cali Cumar baan ahay oo barnaamijka soo saaray idiin tabinayay. Xabiib ayaa qayb igala ahaa barnaamijka ii farsameynayay. Axmed Diiriye macalinka barnaamijka igala qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Innagoo isku duuban, guul insha Allah.